Cod fadaane, doorasho qofii cod fadaane, doorasho qofii cod fadaane. May baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geeka dhallinyaradii Digil Mirifle ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidii ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee, doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega eh. Fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aan ku taabad mayba la soo tiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guunge oo eedan dheera leeyin, haddii haadan lahayd dhiniga tacliinta, haddii haadan lahayd dhiniga wax soo saarka iyo haddii haadan lahayd dhiniga siyaasadda. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan tooso haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka ariga haysantin 99% doorasho indaah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi code hooba leela Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalka lagu qabo. Marka mayla fade 100% dada mayba ku shaqeeyaana doorasho qofii code intiin dhiin, doorasho qofii code intiin dhiina. Asbaabtiyo u fadaayana maybwaa lama qofood dholahaska hirtii dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan dadkan isin argahaytano dhallinyarada iyo dogowto iyo isla jaran ee oo mayleeraayusu dadkanka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilkanka badan ku mid eh mayba la faday intii aagahan sugi walyarkoor guddoomiyaha gobolka Banaadira taaban geekooba qofii cod jaro lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye makala hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofii cod jaro lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiinku badana kala hadal lahayd. Hooba geeka qofii cod jaro lahayna degmooyinka gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadal lahaytena xubno kala deegaane iyo guddoomiyaala kala hadal lahayd, heer madaxweyne deeri lahayd geeka hooba qofii cod jaro lahayd. Laakiin fursaddaas geeka mayba dib hangnagay oo mayleeraan kuma hadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda dan qaran oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kalahaya sharci dejinta hayti mayba suurageliyohayana anti dalkan doorasho qofi cod ee ku dhiida lambana lanshay door lamba lanki ka fikir ee doorada lambana lanki usii jeedi door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku hirina diidi intii doorasho qof cod ee deertona riska shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysatan geeka walyarka hor may baantu ku hadlaaya xildhibaano may ba lahaayeen unu deedaana deedii madan lartaargareeya deedi, laakiin may baan baahna dhallinyarina bedel dhallinyaro walba bedelaase mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas, dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas, dhallinyarada mudunayti marka ay doorado kore go'aankase indeeri kor dadka walgoroday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliyeed ha ku jeedanaya yaa may leeraayusa fursadda koowaad sii koro dhallinyarada. Isigna marka fursaddaasa haysataan mayba siin ku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano Puntland loo Hirshabeelle laho mayleeraay Galmudug leh oo Somaliland leh intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalintin ka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay geedo hoosio laku galaayay duruufo beersho wala ku gudub Codka werigu ku muhiimsan, codkana beesada ku muhiimsan. Codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo awoodee dunida taallo ku muhiimsanaada doona. Waayo codkinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indiin. Isignan taasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin ha dhigteen oo una niinka weerteen eedaasiinku ka mahadnagaana dhammaan dadkii ha ku qayb qaadaday iyo dadkii ha ku qayb galayba eedaan ka mahadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaa ay sheegay hal mar laka nago faday. Mayba faday unoo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan. Doorasho qofi cod fadaane. Doorasho qofi cod fadaane. Doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofkii codka ee unuuna lanii doordo fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaad laha ka doordo fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorashadeed ban diidnay. Doorashadeed ban diidnay. Doorasho qofi cod fadnay. Eedaan mahadsantin antaasa mayba fadaane min welba i id welba iyo may leedahay xaafad welba i deegaan welba jeeytan. Fariintan qaadano meel welba jeeytan fadaan. Doorasho qofi cod iyo may leedahay isu xukuumadda danqarabo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahay. Eedaan mahadsantin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Guddoomiye adiyo maamulka.
Runtii farxaday noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Waaberi in xafladdan oo ah xafladdii midii ugu horreeyday oo lagu qabto gobolka Banaadir oona lagu taageerayo qof iyo cod. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaan martigelinno. Dad badan aan ogeyn umeena hoolkan Sahal inuu ka tirsan yahay degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda Maajo. Hor saas ogaada. Marka xafladda noocan oo tii ugu horreysa ah oon lagu taageerayo qof iyo cod inaan martigelino, degmadii ugu horreysa gobolka Banaadir inaan naqano oo martigeliso, horta shariif karaamay noo tahay. Arrintaas waxaan ugu mahadcelinayaa wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo midowga dhallinyarada Digil Mirifle uu guddoomiye u yahay guddoomiye Nuurow. Nuurow hambali iyo kala dhallinyaradii ha qaban qaabadi xafladdan quruxda badan yoona mahadnagaana. Runtii dhallinyarada Soomaaliya wayba lahaa dhallinyarada Digil Mirifle ay kadaysadooy, sababtoo tahay mar walba waa intay yihiin dhallinyarada Digil Mirifle in ay garab surumaan oo taageeray u noqdaan dowladnimada, inay u hiiliyaan, ay garab iyo gaashaan u noqdaan ay mar walba u taagiin. Sidaa darteed waxaan u baaqayaa dhallinyarada kale Soomaaliyeed inay ku daydaan dhallinyarada midowga dhallinyarada Digil Mirifle uu horkacayo guddoomiye saaxiibkay Nuurow, oo runtii aan naqaano in badan inuu ka soo shaqeeyey dhallinyarada iyo maxaa lahay horumarinteeda. Guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaas ka bacdi, runtii kelmaddii guddoomiyaasha waxaa ku hadlay saaxiibkay guddoomiye Cabdulaahi. Ma rabi inaan sii dabagalo. Annaga haddaan nahay bahda gobolka Banaadir, waxaa inoo qorshaysan siduu guddoomiyahanaba noogu baaqay, waxaan u diyaar garoobeynaa doorasho qof iyo cod haddii Alla idmo insha Allah. Waxyaabaha ugu horeeya guddoomiyaha gobolka cusub uu ballan qaadan way ka mid ahayd. Anaga diyaar garowgeedaan ku jirnaa, waxaan diyaar u nahay inaan dhaqangelinno doorasho qof iyo cod ah. Sababtoo tahay hadda waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay doorasho qof iyo cod ah horaa loogu soo sheekeeyey, kuma laabanayo. Waxaa waaye danta dadka iyo dalka iyo waxay ku jirtaa in la aado doorasho qof in la aaday ku jirtaa. Taasaa anagana naga go'an inaan ku shaqayno hadduu Alla idmo insha Allah. Warka waa badiya oo maleynaa nin ay hareed ahaanna waxaa waaye wuu nagu dhegan yahay, halasoo kakoo uu leeyahay. Aniga marka ka guddoomiye degmo ahaan, maadaama odaygii degmadan a ahay, xafladdan raalliyaa ka nahay, shariif karaamayna noo tahay. Ciddii soo abaabushay oo soo qabanqaabisana oo wasiirka ugu horeeyo iyo midowga dhallinyarada uu guddoomiye Nuurow garab taagan yahayna waan u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Degmada Waaberi degmadiina waaye. Waxaan rabnaa dad qof iyo cod. Waxyaabahan u taageerayn waxaa ka mid ah haddaanahay Digil Mirifle, hadda gobolka Banaadir hal degmaa joognaa soo ma? Waxaan hubaa aan shaki ku jirin haddii qof iyo cod la.
Hambalyadan waxaan siinayaa wiilasheena Koonfur Galbeed oo isu qabanqaabiyey in ay gaarsiiyaan Qof iyo cod oo ay raadinayaan oo dadka inay la qaataan ay rabaan. Runtii maanta waxaan u jeedaa dad aad u fara badan oo raadinaya qof iyo cod, qof iyo cod dalkan inuu aado. Haddaaye wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Cabdulaahi, wuxuu yidhi dalkan meeshuu ka imaado marka hore waa naqaanaa, meel hadda uu taagan yahay waa naqaanaa. Marka hore wuxuu ahaaye in oday uu soo qoro, oday loogu tago, oday soo qoro. Marka ku xigtay waxaa la yidhi 51 ha la keeno. Marka ku xigtay waxaa la yidhi 101 ha la keeno. Waxaad dareemaysaa marba maalinta ka dambaysa inaan sii ilbaxayno, marba maalinta ku sii xigtay inaan fikir macaan aan qaadanayno. Maantana fikirka aan qaadano waa fikir aad u fiican oo keenay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud inaan tagno qof iyo cod aan ku tagno. Waxaan idin leeyahay wasiirkeennii oo qabanqaabada lahaa, oo qabanqaabadaas ay lahaayeen dhallinyaradii Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir, oo runtii ay seexanin muddo 10 iyo dhowr beri oo ay ku sha'niyeysanaayeen siday hooshaan u qaban lahaayeen, siday hooshaan u qabsoomi lahayd, sidii hoolkan loo buuxin lahaa, sidii dhallinyarada Koonfur Galbeed loo midayn lahaa. Runtii ayaga waxaan leeyahay hambalyaa idin leeyahay, shaqadiina waa qabsateen. Annagana waxaan u soconnaa saacadda laga bilaabo qof iyo cod inaan u baxno ayaan diyaar u nahay. Waayo baarlamaanka waa laga soo ansixiyey, golaha wasiirada waa laga soo ansixiyey, waxaan sugnaba ma laha. Markaan wixii ka dambaysaba dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo code, annagana raalliga naga waayo.
Geega sharaf wiinganing eta ini una xafladun quruxda badan oo dhallinyaro Digil iyo Mirifle iyo ku muujiyahayaan shucuurtiyo iyo dareensho gobolka Banaadir. Dhallinyaroy, way enaa geeka mustaqbalkii dalkun samata bixi lahay. Dhammaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo gobolka Banaadir rooga, geeka may ogaadeena gobolka Banaadir iniyo awood ka leeyin. Dhallinyaroy, may siin lahaa una doorasho qof i cod ya taageersagna haddii una ana dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir roogi. Walaa unka taageerni ma etaa kursi ma ognaaha 20 sana dadku fadhi oo may buwa digilifrin walani goban. May fadaane marka dhallinyaradii ana wala barani wala una fadaane ma etaa doorasho qof i od una danganin eta hoob una dhallinyaradii gobolkun Banaadirna una degangna way ku anaa geeka dad oo maybuwa hadda kooyahay ma ihini dadka degan ya kumid ana. Way fadaane degmooyinka oo gobolkan Banaadir hadda reer Koonfur Galbeed hal degmi haysadaan, wayna fadaane degmooyin ilaa 7 degmi inuuna gaddoomiyaalka nagan. Hataa may fadahaynay gaddoomiyaha gobolka Banaadir inuuna nagan. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ini una gobolkan Banaadir gaddoomiyaha gobolka una nagana may bua diyaaran enig maa. Hal mar may faday dhallinyarada reer Koonfur Galbeed balaanti iyo megelkaba inay isan suruntaan, isan tustaan reer gobolka Banaadir shucuurtana iyo ini gobolka Banaadir roogna. Doorasho qof iyo cod ini gobolka Banaadir ka dhiida diyaaran enig maha. Dowladda Soomaaliya ka taageersanin maha. Dhammaan reer Koonfur Galbeed unamay diyaaran ana haddii un ana hoggaankii reer Koonfur Galbeed gobolkan Banaadir doorasho qof i cod ini dalkunka dhiido diyaaran enin insigna diyaaran etin maha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankan may ku fadaane yoona inani taageeran marka horeba nin sheegan ini doorasho qof i cod waddankun ku dhiida una diyaaran ena insiigna ini barnaamijkaas ninka dhabaytanga fadaana. Marka reer Koonfur Galbeed guulaysada, reer Koonfur Galbeed may latiin, reer Koonfur Galbeed may latiin, reer Koonfur Galbeed may latiin, reer Koonfur Galbeed may latiin. Dalkun doorasho qof i cod ini ka dhiida diyaaran enig maha.
Haada eedan yarta doorasho qof iyo cod dalkuna ka dhiida diyaaran enigma. Doorasho qof iyo cod dalkuna ka dhiida diyaaran enigma. Eedan mahadsantiin dhammaantiin, maysin lahaa sharaf i karaamilatin. May hilmaamay dhallinyaradii oo hanteeganay hamiin i maalin xafladun inay qobsoonta oo i garab suranaay bilaan i meelag ilinska jaraan. May lahaa eedaan mahadsanyin. Runtii xafladun laantiyo ma qobso ma lahayn. May in malay lama isbuuc may in suranayn xafladun inay qobsoonto. Yoona may baa lahaa eeda aan mahadsantiin. May atiina dad oo dalkun inay doorasho qof i cod ka dhiida diyaaran ay atiin. Unuuna maysin lahaa eeda aan mahadsantiin, sharaf i karaamilatin.
Annaga dhallinyaraa nahay, mustaqbalka maanta iyo midka berribu dalkan waa innaga dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalkan xildhibaan madaxweyne soo doortay ama maxaa la dhihi jiray meelaa ognahay oo aan shala ku soo jabnay inaan kuraas u raadsanno. Runtii anigaba aan ka mid ahay dhallinyaradii hamiga siyaasadeed laheed oo rabtay inay golaha baarlamaanka ka muuqato, u suurtageli weysay. Inaan taas ka tanaasulnoon ka tagna diyaar muu nahay, dhallinyaro ee Koonfur Galbeed? Waxaan halkan uga mahadcelinayaa runtii Wasiir Cabdulaahi oo ka shaqeeyey una istaagay isku keenkan. Aana codsanayaa qof walba oo dowladda ku jiro runtii dadka uu matalo inuu ka dhaadhiciyo una sheego fikirkan doorasho qof iyo cod ah innagaa iska leh, innagay hormuud noo tahay, innagaa u baahan. Dalkan mustaqbalkiisa maanta iyo midka berriba waa innaga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsan tihiin dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyay guddoomiyaha dhallinyarada Digil iyo Mirif. Aadaa u mahadsan tihiin qof walbo, aadaa idiin salaamaya.